Ururku yahay ururadii kii ugu horreeye lagu hordhawaaqo, waa ururkii ugu awoodda weynaa ururada uguna da'da weyn, waana ururkii koowaad ee soo baxa ururada.
Urur siyaasadeedka Rajo ayaa habeennimadii xalay hoteelka Faisul Khayr Restaurant ee xaafadda Xeraawr ee magaalada Hargeysa waxa uu kulan afura ugu sameeyey qeybo ka mid a odayaasha iyo waxgaradka degmada Ibraahim Koodbuur, halkaasi oo labada dhinac ay isku xog waraysteen. Markii uu kulankani soo dhammaaday ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey gudoomiyaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Toosane, iyo weliba xogayaha amniga ee ururkaasi, Ayaanle Cabdi Cabdilaahi, waxaana ay yidhaahdeen.
Galabta oy Cashuuro ay ahayd maalintii nebigeenu calayhi salaatu wasalaam sunnaha soomkaa inoo jideeyey, waana maalintii Nebiyullaahi Muuse laga badbaadiyey keedkii Fircoon. Maalintaasi soomkii aynu soomanay aftirkiisii ayaannu halkan ku qabannay annagoo urur siyaasadeedka Rajo, kunan waraysannay degmada Ibraahim Koodbuur odayaashiisa, oday dhaqmeedkii iyo dhallinyaraba iyo dhallinyaro cuslaatay intaba way buuxaan. Marka kuwaasi ayaanu maanta xagga amniga, xagga cilaaqaadka dalka iyo dibaddaba iyo siyaasadda iyo mowqifka aanu leenahay urur siyaasadeedka Rajo aanu ka wada yeelannay. Kadib markaa waxaananu xataa isla qaadannay dhowaan, insha Allah bismillaahi alkariim, waxaanu doonaynaa inaannu ururka cududiisa ku muujinno Hotel Guuleed bismillaahi alkariim, hadduu Alla noo nabadgeliyo, wakhtiga Alla noo idmo. Urur siyaasadeedka Rajo oo had iyo jeer ku suntan wadaniyadda iyo isku xidhka dalka iyo dadkaba, walaalaynta dalka iyo midaynta dalkaba ayuu yahay urur siyaasadeedka Rajo ku suntan. Waanaad aragtaan had iyo jeeraalaba hadduu guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo hadlayo inuu qarannimada qaranka ka hadlo, Cabdulaahi Axmed Maxamed Ismaaciil Cabdilaahi Dahab. Kaayo kastoo hadlaaba waxaa hadlo badan aniga ah oo Toosana ah oo guddoomiyaha golaha dhexe ah, iyo waxaa kaloo hadla guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cali Saleebaan. Waa hadla odayga Dube Cali Yaro, isna guddoomiye ku-xigeenka koowaad isaguna ah. Dhammaan intaa hadlaysaa waxay ka hadlaan qarannimada qaranka. Nin qarankaasi u dagaalama oo u jihaatama oo ah urur ah annagunbaa jirna, waana ururku yahay ururadii kii ugu horreeye lagu hordhawaaqo, waa ururkii ugu awoodda weynaa ururada uguna da'da weyn, waana ururkii koowaad ee soo baxa ururada. Sidaasi awgeed waxaanu caawa iyo galabtaba aanu wada joognay degmada Ibraahim Koodbuur, lana qaadannay waxoogaa aftira, kuna sheekaysannay axwaashaasi. Taasi ayay maanta daareed hawshayadu.
Waxaan maanta halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta iyo odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada ka soo qayb gashay kulankan afurkaa oo aanu ugu talagalnay inaanu isku xog wareysanno odayaasha degmadan Ibraahim Koodbuur, hadday cuqaasha tahay, hadday dhallinyarada tahay. Kulankan oo daarnaa isu xog waraysi arrimaha siyaasadda iyo amniga guud oo aad moodo in dhaweyd inuu daldaloo la leeyahay oo amniga dhinacyo badan laga dayrinayo. Dhammaan waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhallinyarada iyo odayaasha xaafadda oo aan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkan isxog waraysiga. Mar walbana anagu ka raja ahaan iyo ka shacabkayga ahaan waynu isku duubnaan doonaa, waynanu isku xidhnaan doonaa. Mar walbana xog waraysi sidan oo kale iyo kulamo sidan oo kale insha Allah wayna inoo dambayn doonaan, waynanu iskugu iman doonaa insha Allah biidni illah.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay xubin ku hadlaysay afka odayaasha iyo waxgaradka degmada Ibraahim Koodbuur, waxaana uu mahadnaqay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo.
Dhammaantiin baan islaamay marti sharafka ka soo qayb gashay kulankan muhiimka ee afurka aynu galabta qabanay, kulankaasoo inoo qabtay urur siyaasadeedka Rajo, kulankaasoo runtii nala joogaan xogahyihii amniga iyo guddoomiyihii golaha dhexe, kulankaasoo ka guddi ahaan dhalinyarta xaafadda ama odayaasha xaafadda aanu ka tashanay arrimaha siyaasadda waddanka iyo halka ay marayaan. Ururka Rajona runtii uu warbixin naga siiyey xaaladda waddanka iyo xaaladda barnaamijka siyaasadeeda ururka Rajo. Kulankaasoo ku dhacay si fiican u dhacay, si fiican la isku xog waraystay, kulamo dambana laga ballamay iyo barnaamij weyn oo xisbi urur siyaasadeedku uu taageeradiisa ku muujin doono, dhowaanna uu qaban doono haddii Alla ka dhigo.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.